Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse, oo ka mid ah ergooyinka ka qaybgelaya gebagabada shirka Afgarad iyo Aayatalis ee beesha galbeedka gobolka Sanaag uga socda dooxada Dagaar ee degmada Ceerigaabo, ayaa maanta halkaasi si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Waxaana suldaanka duleedka degmada Yufle ku soo dhoweeyey madax dhaqameed, siyaasiyiin, waxgarad, haween iyo dadweyne kale, kuwaasi oo suldaanka u soo gelbiyey goobta shirka Afgarad iyo Aayatalis uu ka socdo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlayay guddoomiyaha shir guddoonka beelaha Biciide Yuunis, Cabdiqaadir Faarax Maxamuud, madax dhaqameed iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa.
Waxaa farxad weyn noo ah in suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, aanu halkan ku soo dhoweyno oo madasha noogu yimaado. Suldaanka iyo wafdiga la socda, soo dhowow baanu leenahay.
Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, madashaanu gogosha dhignay Biciide Yuunis waa madashii, ku soo dhowow. Meeshana waa meeshaadii, waa gurigaagii, guri aad marti ku tahay maaha. Ku soo dhowow, caleemo qoyan iyo sharaf iyo kamaal.
Waxaanu runtii aada iyo aad ugu mahadnaqaynaa suldaanka guud, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse, iyo wafdiguu hogaaminayey oo shirka u yimi xidhitaankiisa. Aada iyo aad bay farxad noogu tahay, shirka guul bay u tahay ummaddan. Suldaan, ku soo dhowow. Waa ummaddii aada suldaanka u ahayd, waa ummaddii ku dooratay.
Farxad bay noo tahay, waa maalin caam ah oo goobtan aynu joogno ee Dagaar ee uu ka furan yahay shirka Afgarad ee beelaha Biciide Yoonis iyo Buraale. Waa maalin aad iyo aad guushiisii u soo hoyatay oo uu nabadqabina ku soo gaadhay suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa gaadhsiintaa uu ina soo gaadhsiiyey.
Tolkuna waa tashaday. Arrimaha uu ka tashadayna waxa weeye waa deris wanaag, waa nolol wanaagsan oo lagu wada noolaado, danihiisa uu ka tashaday.
Halka waxaanu ku soo dhoweynay suldaankii guud ee beesha Habar Jeclo, Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali Muuse. Waxaa leenahay, suldaan, soo dhowow, shirka ku soo dhowow.
Suldaan, beel baa halkan ku shirtay, Biciide Yoonis iyo Buraale Yoonis. Waxay u shireen nabad, waxay u shireen barwaaqo, waxay u shireen wax ummadda aad suldaanka u tahay dan u ah, waxay u shireen wax iyo qaranka Somalilandba maslaxad u ah. Way tashadeen, taladooduna mukhaalafo iyo wanaag ayay ku dhammaysteen.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweyntaasi ka mahad celiyey suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse.
Tolkayow, waxaan idinka mahadnaqayaa, idinku salaamayaa salaan weji furan iyo qalbi faraxsan ka soo baxday oo muxubo iyo kalgacal xambaarsan baan idinku. Sharafta lay sameeyey iyo niyo wanaagga iyo gacaltinimada la ii muujay uun baan aniguna galabta ka mahadnaqayaa. Khudbaddayda waa dambaysiisanayaa. Waxaan aanan ilaaweyn baa ay tusteen, waxaanan ilaaweyn baa ay tusteen. Waxa aa idinku samaynaysaan wanaagga ee aa idinku soo saartaan, qofka qurahe ku faani karaya ee aa sharaf u samaysa waani.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.